Waqti aan hadda sidaas usii fogeen, IShowSpeed waxa uu ku ekaa afarta gidaarad ee qolkiisa dhexdiisa ah, hal kursi iyo hal shaashad iyo hal kaamiro oo halkaas uu kaga soo geli jira live-ka. Mararka qaarkoodana waxaa dhici jirtay in xitaa waalidiisan iyo iswaalwaalka ninkan lagu garanayo in alaabtiisu iskaga burburin jiray. Waqtigaas Speed wuxuu ahaa mid kasoo dhex qaylinaya afartaa gidaar dhexdooda. Wuxuu ahaa mid iska waalan, lagu yaqaano sida eygoo kale inuu hahleeyo, halkaas ayuu kasoo dhex cawaadi jiray. Wuxuuna ahaa mid ah xitaa dabeecadiis la xakamayn karin. Laakiin wax walba waxay ku ekaayeen waqtigaas qolkiisa dhexdiisa. Qallaaso kasta uu samaynayana gurigiisa dhexdiisa ayay ku ekeed, laakiin ammaan iyo xasilooni iyo nabad ayuu halkaa ku haystay. Sanadihii lasoo dhaafay, IShowSpeed taageerayaashiisa waxay ahaayeen kuwo sii koraya oo sii siyaadayo. Live kasta uu soo galana waxaad arkaysaa in ninkan muuqaaladiisa ay sii qarxayaan. Speed marba mar kasii dambeyso streamerkiisa uu qolka kasoo dhex gudbinaya keliya uma aanu arkaynin inuu yahay miduu ku faa'iidayo. Wuxuu bilaabay inuu bannaanka usoo baxo, halkaas oo wax walba oo lama filaana ay ka dhaceen. Wuxuuna si degdega u fahmay bannaanka inaanu kala kulmaynin taageerayaal keliya, laakiin xitaa uu kala kulmayo dad isaga carqaladaynaya ama soo weerarayo.
Watch out, bro. Who the fuck is this, bro? Get the fuck on.
Markay dhacdadan qabsatay, waxa uu fahmay inuu si daran ugu baahan yahay ilaalo gaar ah, gaarhayaal gaar isaga u ah inuu yeesho oo weliba awood u leh in waxyaabo badan ay ka difaacaan. Waana markaas markii uu bilaabay ninkan labadan ilaaliyo oo aad ku xajmiga weyn ee kale ah Henry iyo Rudiger ay bilaabeen ninkan inay u noqdaan ilaaliyihiisa gaarka ah. Laakiin ma aysan ahayn ninkan ilaaliyo keliya mid u ah, balse waxay u noqdeen kuwo ka mid ah qoyskiisa. Oo IShowSpeedna wuxuu ula tacaamuli jiray si wanaagsan, ayagana waxay ula dhaqmi jireen sidii wiil ayaga ka yar oo la dhashay camal. Qof kasta oo streamkiisa daawadana wuxuu ka dareemaya xagga chatka in labada nin ay yihiin laba nin oo isaga ku habboon, misena xitaa fanskiisa ay aada u jecel yihiin. Waana sababta keenaysa ninkan mar walba inuu ixtiraam xad dhaafa usii yeesho labada nin oo isaga qaaliga ku ah. Dadka inta badanna waxay isku raaceen IShowSpeed inaanun stream garayn karin ama live soo geli karin labada nin la'aantooda.
Move, hey, move out the way. Move.
Haddaba halkan marka la joogo waxaa isweydiinaysaa labada nin ee Henry iyo Rudiger ah xaggay ninkan ka soo galeen, maxayse yihiin, maxaa looga baahan yahay in la ilaaliyo streamerkan da'da yar, maxay raggan intan quwadooda tahay oo sidan u xajmiga weyn ee ninkan u ilaalinayaan? Wax walba waxay ka bilaabanayaan 2023-dii koobkii FA Cup oo ninkan daawashadeeduna u tegay IShowSpeed ah. Markii uu dadweynaha sidaa u dhexgalay, livekan uu halkaa ka soo galay.
Yo, chat, this guy in front of me is a Man City fan. I'm about to troll him. You don't care about Man City?
Taageero Man City uu la kulmay oo is afgaran waayeen, xitaa taageerihii ninkan IShowSpeed ah uu kusoo xadgudbay.
Bro. What the fuck? Yo, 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 yo.
Ilaaliyihii gaarku u ahaa IShowSpeed la socday ayaa markiiba soo farageliyey, laakiin waa mar xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen oo IShowSpeed telefoonka laga dafay, wixii la gaarsiin karana la gaarsiiyey. Speed waqtigaas wuxuu ogaaday inaan u baahnayn ilaaliyo iska daba taagnaadee, balse u baahan yahay ilaaliyo naftiisa u huro. Ayaama kadib dhacdadaasi markii ay qabsatay oo dhacdadaasna uu ku garaansaday khatarta ay leedahay inuu taageerayaasha dhex kaco isagoonan gaadhahayo tababaran aan haysan. Dhacdadaas wixii ka dambeeyey, Speed mar uu ku sugnaa Istanbul, Turkiga uu ku sugnaa, isagoo halkaas live kaga soo galay, wadooyinkana saa u marmarayo, waxaa mar qura taageerayaasha indhahooda qabtay nin aad u dheer oo xoog weyn oo kolba dhinacu u dhaqaaqa IShowSpeed daba taagan. Ninkan inkastoo taageerayaasha aana aad u garanaynin, waa markaas marka ay barteen taageerayaasha ninkan la dhaho Henry, waana markaas uu ninkan kasoo muuqday livekiisa ugu horreeyay IShowSpeed. Henry ma ahayn ilaaliyo keliya ee wuxuu u ekaa qof naftiis u huri karayo IShowSpeed. Dad badanna waxay dhahaan ninkan ilaaliyo keliya maahane, waa nin aad adigu naftaada ooga baqayso xajmigiisa iyo siduu u dhisayo markaad aragtid. Ayaama kadibna ninkan waxaaba lasoo shaaciyey inuuba ahaa mid la shaqeeyo oo ilaaliyo gaar u ahaan jiray siyaasiyiin badan oo dalka UK ka ah. Xitaa waxa uu la soo shaqeeyey KSI iyo rag kaloo badan. Laakiin waqtigaas wixii ka dambeeyey sheekadiisa internetka ayay sida ugu bahday, waxaana la arkay IShowSpeed inuu helay ninkii ku habboona. Qacda hore markaa ninkan sa aragna, waxaa ka dareemaysaa ninkan inaanu ciyaar ka dhiganayn shaqadiisa, mar walbana heegan iyo diyaar uu u yahay IShowSpeed inuu ilaaliyo oo shaqadiisa saxda oga soo baxo. Mararka qaybtooda xitaa waxa uu u samayn jiray waxyaabo kheyral caadi ah. Markuu u baahdo IShowSpeed xitaa inuu telefoonkiisa masaxdo ama wax ka mida qalabkiisa uu tirtirto, waxa uu u dhiibay garamadiisa.
Should I drop this cord?
No.
Mar walbana ninkan Henry ah shaqadiisu ma ahayn mid fudud. Markii ay tageen xitaa dalkaas Italy, dadkii waxay aad iyo aad ugu soo dhowaadeen gaarigii IShowSpeed uu saarnaa, taasoo keentay xitaa Henry inuu ku qasbanaaday inuu dadka riixriixo, taasoo xitaa dad badan ay siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, maadaama intii dadku kala tuurtuurayay ee haweeney dhulka ku dhacday, dadkan ay aad u foorjeenayeen. Dhacdadaas kadib haddana IShowSpeed waxa uu fahmay in hal ilaaliya keliya aan u baahnayn, laba iyo ka badan ninkan uu u baahan yahay. Maalmo kadib waxaa haddana kasoo muuqday live streamka IShowSpeed uu soo galo ninkan hadda lagu magacaabo Rudiga, waqti IShowSpeed uu ku sugnaa Korea. Markaas Rudiga wuxuu ahaa nin aad iyo aad khibrad u leh, dhab ahaantiina wuxuu ahaa nin xitaa xajmi ahaan kusoo baxayo ilaalinta IShowSpeed. Markii dadka inta badan xogtiisa ay baareen, waxaa xitaa la ogaaday ninkan inuu xitaa Hollywood ka saameyn ku lahaa. Xitaa waxuu kasoo muuqday filimaan badan oo uu kala soo muuqday The Rock ama Dwayne The Rock. Laakiin magacan Rudiga waa mid ay u bixiyeen fanska, mana ahayn magaciisa dhabta. Magaciisa rasmiga ah waa King Hercules, balse dadka ninkan waxay ugu yeeraan Rudiga, sababtoo ah waxay inta badan fansku dhanka chatka ugu soo qorayeen IShowSpeed inuu aad iyo aad ugu egyahay Antonio Rudiger, daafaca dambe ee Real Madrid.
Bro, they said you like Rudiger. They said you like Rudiger.
Yeah?
Yeah, my chat. They said your bodyguard looked like Rudiger. That is crazy.
Haddaba intaas wixii ka dambeeyey, magacan Rudiga ayaa waxuu u noqday magaciisa rasmiga ah. Ugu dambeyntiina waxaaba loo bixiyey Rudiga ama Rudi. Rudiga wuxuu noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah streamyada IShowSpeed uu soo gudbiyo. Rudiga iyo Henryna waxayba noqdeen rag aad iyo aad isugu dhow, oo xagga shaqada markay noqotona cilaaqaadkooda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Deganaantooda iyo habsamida ee shaqadooda u qabsanayana waa waxaba IShowSpeed ka dhigaya in stream kasta uu ku guuleysto. Waqtiyadii IShowSpeed uu ku sugnaa China, markii uu ku sugnaa guriga cabsicabsida ahaa, ninkan Henry ah ayaa waxa ugu dhuuntay gidaar ka mid a gidaarada waxyaabaha cabsicabsida ay ku dheganaayeen, halkaasoo IShowSpeed uu aad iyo aad u naxay.
Who did this? Black! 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 Where he at? Where's he at? He's black! What the fuck?
Raggan inay yihiin rag ku habboon IShowSpeed waxaa dareemaysaa xitaa mar IShowSpeed uu fardafuulnimada doonaya inuu tijaabiyo, faraskii uu saarnaa heensihiina uu u qaban kari waayo, uu arkay inuu faraska ka dhacayo. Waxaad arkaysaa inuu gacmahaba u dhigayay ninkan Rudiga oo sidii ilmo yar oo u dhale oo u soo dejinayay.
Rudiger, let me go on you. Thank you. Yeah!
Waqtiyada qaybtooda xitaa waxaad arkaysaa dharka inay u toosinayaan. Xitaa haddii kari waayo inuu xidho tayga, waxaad arkaysaa mid ka mid a labadan inuu hagaajinayo. Intii xitaa live stream kasoo galaya China, magaalooyinka kala duwan uu tegayay, cunooyin kala duwan uu dhadhaminayay, cunooyinka basbaaska lahaa xitaa markuu cunay, waxaad arkaysaa mararka qaybtooda inay spacekiisa siinayaan oo ay siinayaan wax kastoo ka qaldama inuu isaga xalisto. Mar walbaba ee ninkan ay safaro gelinaynin. Cunadii markuu ku saxmay oo xoogaa uu dareemay in basbaaskan uu aad u kulul yahay, waqtigiis ayay siinayeen oo laakiin waxaad arkaysaa in sheedaa sare ay ka ilaalinayaan. Fanska IShowSpeedna labada nin aad iyo aad bay u jeclaadeen. Xitaa mid ka mid a hadday ka waayaan liveka, way weydiiyaan IShowSpeed. Ninka Rudiga ah oo live stream kasoo muuqan, isla markiiba dhanka commentiyada ama chatka waxaa isqabsaday: "Aaway Rudiga? Xaguu ku maqan yahay? Xaguu jira? Sababto maxay ahayd ninkan u maqan?" Waxaasoo dhan ayay weydiinayeen. Laakiin IShowSpeed waa kaa sidaan ugu jawaabay, wuxuuna leeyahay:
Where's Rudiger? He's filming. Oh, put the camera to your face. They keep saying, "Where you at?"
Oo ayaamihii uu xanuunsanaa, kaamirmaankiisa gaarka IShowSpeed Sleeps ninkan ayaa u bedelaya kaamirada u qabanay. Waxaad dareemaysaa Rudiga gaarhayo keliya maahane, dhowr shaqooyin oo kala duwan in ninkan uu hayo ayaa dareemaysaa. Rudiga naftirkiisa wuxuu lahaa taageerayaal qaas u ah isaga. Taageerayaashan gaarka u ah, gaar ahaan intii uu ku sugnaa Shiinaha, wuxuu ka kasbaday taageerayaal aad iyo aad u tiro badan. Xitaa waxa ay siinayeen naaneesyo cusub oo ninkan ay ugu yeerayeen oo magacyo Chinese ah.
I understand you guys are giving me a nickname out here, Charmaine.
Labada nin inay family camal ula dhaqmayaan ninkan waxaad ku dareemaysaa IShowSpeed oo isku arkay inuu yahay ninka ugu xawaaro dheereeyo oo aan xitaa xagga orodka lagu soo gaari karin. Waxaad arkaysaa isagoo Rudiga la tartamayo.
You're so slow. You're so slow.
Waqtiyada qaybtooda xitaa shaqada ay yar tahay ama ay dad badan aysan meelaha joogin, labada nin iyagoo waqtigoodu siiyaa. Ninkan IShowSpeed waa reer magaal, way iska kaftamaan, way baashaalaan. Mar ay ku sugnaayeen xitaa Singapore, waxaad arkaysaa iyagoo xergan sida wiiftada camala u raacayo. Marka raggan waxaad arkaysaa inuu isaga naftirkiisa xitaa uu daryeelo.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! I dead ass thought they died.
Laakiin mar walba ma aha madadaalo keliya ninkan waxay u daba socdaan. Mararka qaar taageerayaasha xitaa hadday kusoo xadgudbaan IShowSpeed, ayaga ayaa isku dhigayo.
Markii uu ku sugnaa IShowSpeed Czech Republic, streamka halkaa uu kasoo galay, waxaad arkaysaa raggan sida nafurnimada leh ee ninkan aad iyo aadka khatarta uga ilaalinayaan. Haddii dadka ay kusoo xadgudbaan, wax walba hortooda yaalla inay jiiraan bay isku dayayaan. Xitaa mararka qaybtooda waxaa dhacdo gacantaba inay kaga dhacdo IShowSpeed, sida waqtigan oo kale ay ku sugnaayeen Czech Republic. Intuu islahaa dad ka riixriix, IShowSpeed ayuu riixay oo kaamirada madax madaxa u galay.
Oh, this is my head on the camera.
Henry iyo Rudiger, labada nin ee ilaaliyaashu ah IShowSpeed, ee IShowSpeed ba aan oran karo dunidaba iyagaa baray, ma aha keliya kuwo muruqooda uu adag yahay, laakiin waa kuwo daacad u ah, aad iyo aadna loogu kalsoonaan karo oo naftooda u huri karayo badbaadinta IShowSpeed. Waana asbaabta keenayso IShowSpeed inuu raggan aad iyo aad u jeclaado, naftiisana uu ka jeclaado, sababtoo ah markaad aragtid rag sidan oo kale kugu dadaalayo, adaaba iska jeclaanayo. Rag kuu suuro gelinaya in riyadaada nolosha aad ka leedahay inay ku hirgeliyaan, ayagoo badqabkaaga, caafimaadkaaga iyo xitaa waqtiyada qaybtooda murugta kaa dhowrayo. Yacni waxaad is leedahay kuwani waaba qoyskaaga caadiga ah. Isna dee ma aha nin aad iyo aad u xun oo sida dadka qaybtooda Afrikaanta waad aragtay, qaybtooda markay arkaan nin kaloo gaarhayo waa Afrikaan ah, dibadda ayay ku reebaan. Sida hadda kuwa Soomaaliya kale dalkeen madaxda waa aragtay, kuwa bodyguardka u ama gaarhayaasha u ah, markii xitaa ninka madaxda uu maqaayad gelayo, banaankaa looga tagaa, qoraxda iyo cadceedda dilayso. Laakiin isagu saa ma sameeyo. Wuxuu cunaya la cunayaan, wuxuu xiranaya la xidhanayaan, xagga u dhaqaaqaya u dhaqaaqayaan. Marka waxaad arkaysaa isna inuu wanaajinayo, ayagana dee ay wanaajinayaan. Waana mutual benefit. Adduunyadan waayo aragnimadaas, isfahankaas ayaa lagu wada noolyahay. Waxaan filayaa muuqaalka aad iga dalbateen waad iga haysaan. Idinkana de waxaa idinka filayaa sida aan idinkuga hagarbaxay inaad idinkana igu hagarbixi doontaan, oo sidaan idinkugu lisay inaad igu hambeyn doontaan baan rajaynaya, insha Allah. Mar kalena aan kaa codsado, kanaalkeenan cusub iga soo camira. Muuqaalkii ugu horreeyay ayaan maanta soo dhigaya. Waxaan rajaynaya isla muuqaalkaas inaad halkii kun aad kor u dhaafsiin doontaan. Inteen muuqaal kaloo qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.